Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta rasaas ku furay shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa dhanka bari ee magaalada Cabasan Alkabiira iyo sidoo kale Aljadiida ee dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo wato gawaaridooda dagaalka iyo taangiyada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa Markavaga, in rasaas ay ku fureen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa wadada Salaaxudiin. Shalayto oo keliya ciidamada Yuhuudda weeraradii iyo duqeymihii ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin waxaa ku shahiiday ilaa 12 qof, waxaana badankooda ay markaasi ku shahiideen duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta mar kale waxa uu ku hanjabay duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ciidamada Maraykanka ay ka geysan doonaan guud ahaan waddankaasi Yemen, gaar ahaan xarumaha istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha muhiimka ah oo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin waddankaasi. Trump ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay in uu burburin doono caasimadda Yemen ee Sanca iyo weliba in ciidamada Maraykanka ay isticmaali doonaan hubka kan ugu culus ayna ku duqeyni doonaan meel kasta oo Xuutiyiinta ay kaga sugan yihiin waddankaasi Yemen. Hadalka Trump ayaa kusoo aaday xilli shalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Maraykanka duqeymo iyo weerare xoog leh ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Yemen. Ilaa iyo xilligan in ka badan 31 qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku shahiideen weeraradan, halka in ka badan 101 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan, waxaana u badan dumar iyo carruur, sida haatan wararka ay markaasi dibaaxayaan. Anas al Asbaaxi oo u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Xuutiyiinta ayaa markaasi sheegay in ay ka baqdin qabaan in tirada dhimashada ay sii kororto, maadaama ay jiraan shacab tiro badan oo weli burburka dhismayaasha markaasi ku hoos jiro. Dhanka kale, Xamaas ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxaa maanta ay si adag markaasi oga hadleen islamarkaana ay ku cambaareeyeen weeraradii iyo duqeymihii ciidamada Maraykanka ay ka geysteen ee caasimadda Sanca iyo qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha waddankaasi Yemen. Waxaana Xamaas qoraalkan ay markaasi ku sheegeen in wax laga xumaado oo nasiib darro ah in ay tahay in ciidamada Maraykanka ay markaasi beegsadaan dhismayaasha dadka shacabka ay markaasi ku nool yihiin. Xamaas ayaa sidoo kale ciidamada Maraykanka iyo dowladda Trump waxa ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudbayaan sharciyada caalamiga ah iyo weliba in ay ku xadgudbayaan xasiloonida iyo madax banaanida dhuleed ee waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale Xamaas ay taageero xoog leh u muujiyeen shacabka dalkaasi Yemen iyo sidoo kale walaalahooda Ansaarullah ee taageerada u muujinaya shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, islamarkaana kasoo horjeeda xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa maanta waxa uu si adag oga hadlay duqeymaha iyo weerarada ciidamada Maraykanka ay ka geysteen waddankaasi Yemen, isagoona sheegay in xukuumadda Trump aysan awood u lahayn in ay markaasi maamusho xeerarka caalamiga ah ee dowladda Tehraan. Cabaas Araghchi ayaa markaasi sheegay in xilligii Tehraan looga talin jiray caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka in laga soo gudbay sanadkii 1979-kii, haatanna dowladda Islaami ah ay ka talinayso waddankaasi Yemen, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in Tehraan ay ka amar qaadato dowladda Washington. Cabaas Araghchi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in sanadkii aynu soo dhaafnay Biden uu la kulmay fadeexo aad u weyn, xilli ilaa 23 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo hub u badan oo markaasi ku taageeray mujrimiinta iyo dembiilayaasha Israa'il oo uu sheegeen xasuuq iyo burbur ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin.
Cabaas Araghchi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in in ka badan 60,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen bambooyinkan iyo hubkan halista ah oo Maraykanka ay bixiyeen, islamarkaana caalamka haatan uu kala xisaabtami doono Maraykanka xasuuqan, dembiyadan dagaal iyo dulmigan Yuhuudda ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin ilaa xilligana ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu ka dalbaday dowladda Washington in ay joojiso taageerada ay haatan la garab taagan tahay Israel, kuwaasi oo uu sheegay in xadgudubyo, argagax, dulmi iyo xasuuq ay markaasi geysanayaan, iyo in ciidamada Maraykanka ay joojiyaan dilalka ay ku hayaan shacabka waddankaasi Yemen. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli Trump uu digniin adag usoo jeediyey dowladda Maraykanka, isagoona sheegay in la joogo xilligii Iiraan ay joojin lahayd taageerada ay la garab taagan tahay Xuutiyiinta iyo muqaawamada Islaamiga ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale Trump uu ku hanjabay in haddii Iiraan ay joojin wayso taageeradan, in Maraykanka ay ku qasbanaan doonaan in waddankaasi Iiraan ay weeraraan oo ay markaasi beegsadaan. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta qadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Ruushka ee Sergey Lavrov, waxaana ay ka wada hadleen duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Maraykanka ay ka geysteen waddankaasi Yemen. Marco Rubio ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhigiisa dalkaasi Ruushka uu ku wargeliyey duqeymahan iyo weeraradan ciidamada Maraykanka ay ka geysteen, waa sida uu sheegay, kaabayaasha muhiimka ah ee Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, isagoona sheegay in tani ay jawaab u tahay weerarada Xuutiyiinta ay markaasi ku hayaan maraakiibta ka gudbaya Badda Cas. Rubio iyo sidoo kale Sergey Lavrov ayaa labaduba waxa ay ku heshiiyeen in iskaashi ay markaasi iskala sameeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii ay markii hore lahaayeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Tani ayay kusoo aadaysaa xilli natiijooyin miradhal ah laga soo saaray wadahadaladii ka dhacay dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo Marco Rubio iyo saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda dalkaasi Maraykanka ay sidoo kale kula kulmeen Andrey Yermak oo isagu matalayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, waxaana xilligaasi lagu heshiiyey heshiis xabajoojin ah oo 30 maalmood markaasi dhaqangelayo oo laga gaaraya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, Shucayb Yuusuf oo markaasi ah agaasimaha fulinta ee hay-adda Al Khair Foundation ayaa maanta si rasmi ah qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda weeraro xoog leh oo shalayto ay ka geysteen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in ay ku dileen qaar ka mid ah shaqaalihii gurmadka qaar ka mid ah shaqaalihii gargaarka bini'aadanimo ee hay-addaasi Khayr Foundation markaasi u shaqaynayay. Shucayb Yuusuf ayaa markaasi sheegay in sideed ka mid ah sagaalka qof ee ciidamada Yuhuudda ay shalayto markaasi ku dileen magaalada Baytulaxya in ay ahaayeen shacab Falastiiniyiin ah oo gargaar bini'aadanimo markaasi gaarsiinayay ee shacabka Gaza ee sooman ee Yuhuudda ay markaasi gaajaysiinta iyo go'doonka haatan ay ku hayaan. Waxa uu markaasi sheegay in tani ay ka mid tahay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Waxaa sidoo kale agaasimahan uu isagu sheegay in sideedaasi qof oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay shalayto dileen in aysan ka tirsanayn kooxaha muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo iyo in aysan xiriir la lahayn Xamaas. Al Khair Foundation ayaa markaasi ah hay-ad caalami ah oo arrimaha gargaarka bini'aadanimo ka shaqeyso, waxaana hay-adan uu fadhigeedu yahay dalkaasi Ingiriiska. Shalayto ay ahayd markii sagaal qof oo ay markaasi ku jiraan saddex sawir qaade ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta in ka badan sideed qof waxa ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ilaa shan qof ayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen magaalada Canata ee dhanka waqooyi bari uga beegan caasimada la haysta ee Qudus. Sidoo kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta wiil Falastiini ah waxa ay ku dhaawaceen isla magaaladan Canata, halkaasi oo ay fooda isku dareen shacab Falastiiniin ah iyo sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee dullaanka iyo weerarka ku qaaday halkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale saddex Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen magaalada Silwaad ee dhanka bari uga beegan caasimada Ramallah. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa weeraro xoog leh maanta ay ku qaadeen magaalooyinka Canabta iyo Balca ee dhanka bari uga beegan caasimada Tulkarm, iyo si la mid ah magaalada Cariha oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi weeraro xoog leh ku qaadeen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, Waxaynu helaynaa warar la xiriira wadaxaajoodyada ka socda caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Netanyahu ayaa haatan waxa uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka ay markaasi dib ugu laabtaan, islamarkaana si buuxda loo dhaqangeliyo soo jeedinta uu gadaasha ka riixayay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Ergeygan ayaa markii hore waxa uu markaasi soo jeediyey, sida wararka haatan aynu ku helayno, in Xamaas ay soo sii daayaan ilaa 11 Israa'iiliin ah oo nool oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin iyo kalabar meydadka Israa'iiliinta weli markaasi lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Witkoff uu tiradaasi hoos u dhigay, islamarkaana uu doonayo in Xamaas ay soo sii daayaan ilaa shan Israa'iiliin ah oo nool oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, ee sida wararka ay tibaaxayaan. Xamaas ayaa iyagana waxa ay markaasi soo jeediyeen in ay soo sii daayni doonaan hal Israa'iili ah oo markaasi haysta dhalashada dalkaasi Maraykanka iyo afar ka mid ah meydadka Israa'iiliinta ku baktiyey weeraradii iyo duqeymihii Yuhuudda ay ka geysteen Gaza, kuwaasi oo sidoo kale haysta dhalashada wadamada qaar. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli warbaahinta Israa'iilna ay markaasi tabinayso in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay doonayaan in ay dib u bilaabaan weeraradii, xasuuqii, dulmigii iyo burburkii markii hore ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona xilligan markaasi gawaaridooda dagaalka iyo taangiyadooda ay markaasi soo dhigeen xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kumanaan Israa'iiliin ah ayaa waxa ay xalayto ay markaasi isugu soo baxeen magaalada Tel Aviv, iyagoona markaasi ka dalbanayay dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in ay markaasi heshiis xabad joojin ah ee dib loogu soo celinayo Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in ay si deg deg ah markaasi ula gaaraan Xamaas. Israa'iiliintan waxa ay isugu soo baxeen bannaanka xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda midigta fog ee Yuhuudda ee magaalada Tel Aviv, waxaana ay markaasi siteen calanka Israa'iil iyo boorar ay ku qornaayeen ereyo ay markaasi ku dalbanayaan in dowladda midigta fog ee Netanyahu heshiis rasmi ah ay markaasi la gaarto ee Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Qaar ka mid ah Israa'iiliintan waxaa sidoo kale ay siteen boorar ay fariin ugu qoreen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ay ka dalbadeen in cadaadis xoog leh uu markaasi saara Netanyahu iyo kooxdiisa si markaasi heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uusan u burburin.